Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo kulan ku qabtay magaalada Badhan ayaa taageeray go'aankii ay shalay soo saartay xukuumadda Puntland oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ahaa inay shir deg deg isugu yimaadaan dhammaan waxgaradka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa codsaday inay kulankaas ka soo qayb galaan mas-uuliyiinta reer Puntland ee ku jira dowladda dhexe.
Kulankani maanta waxa uu daaran yahay inaanu taageerno baaqii madaxweynaha uu ka soo saaray xukuumadda uu hogaaminayo iyo madaxweynuhu ka soo saareen magaalada Boosaaso ee ku aadanaa shirkii wadatashi ee uu madaxweynuhu ku baaqay ee ugu yeedhayay labada gole ee u matala dowladda federaalka, golaha sanadka iyo golaha shacabkaba, iyo dhammaan isimada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintaba, ee lagaga tashanayay habkii loola dhaqmi lahaa dowladda federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddooyinkii dambe uu jiray saluug iyo madmadow iyo wada tashi la'aan. Baaqaasuu yahay waxaanu maanta shirka jiraad u qabanay inaan ku taageerno haddaanu nahay xildhibaanada golaha shacabka Puntland, annagoo matalayna dhammaan gobolada Puntland. Baaqaasi wuxuu ahaa baaq aanay ka muuqanin talamaroorsi iyo kelitalisnimo. Madaxweynuhu haddii uu maanta soo saari lahaa iyo xukuumaddiisuba talo, maadaama iyaga loo igmaday inay hogaamiyaan xukuumadda Puntland, taladii waxay ku soo celiyeen dhammaan intii la doorbidayey in ay talada ka qayb qaadan karaan, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka, isimada, aqoon-yahanka iyo xubnaha wakiilada labada gole ee sanadka iyo golaha baarlamaankaba. Anugu arrinkaa waxaan u aragnaa ka xildhibaan ahaan, anagoo package isku ah xukuumadda iyo golaha shacabkuba, inuu madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen tallaabo aan hore Puntland looga qaadin oo taladii lala wadaagayo ciddii ay khuseysay. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waxaa loo igmaday inay garwadeen ka noqdaan ama hogaamiyaan talada Puntland. Hase ahaatee mugdiga iyo madmadowga ku jira qaabkii loola shaqeyn lahaa xukuumadda federaalka markii uu goostay xadhkaha, waxaad moodaa inaanu madaxweyne iyo xukuumaddiisu aanay talamaroorsi samaysanin, laakiinse ay u soo celiyeen in ay la tashadaan cid allaale ciddii ay khuseysay, noocay doontaba ha noqoto. Anoo ka mid ahaa xildhibaanadii xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xukuumaddiisa, xildhibaanadii ku dhaliili jiray in ay la xidhiidhaan dowladda federaalka oo ay wixii tabasho ah ay weydiistaan, anoo ka mid ahaa ayaa haddana waxaa noo muuqata inay federaalku albaabada xidheen oo aanay rabin inayna cidna la hadlin, oo ay dhagaha furaysteen, oo ay shaqadoodii noqotay uun in marba Eritrea la tago, marna Itoobiya la tago, marba meelo kale la tago, halkay ka qurux badnayd in maamul goboleedada wax tabanaya loo tago oo la weydiiyo waxa ay saluugsan yihiin, oo Garowe caasimadda Puntland ah iyo Kismaayo caasimadda Jubbaland ah kumeel gaadhka ah in la tago oo maamul goboleedada lala dhiilgareeyo. Waxa safaradooda loo bedelay safaro dibadda ah, iyadoo lagu mashquulsan yahay in la soo saaro madaxweyneyaal taageersan xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre, uu madaxweynahana ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku bogaadinaynaa xukuumadda Puntland iyo madaxweynaheedaba qaabkii quruxda badnaa ee farshaxamaysnaa ee ay u soo dhigeen in ay talada ku soo celiyaan ciddii la doorbidayey oo ah isimo, siyaasiyiin, xildhibaanada matalay labada goloba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu mahad celinayaa, waananu ku taageersannahay.
Waa Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, Badhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.